Xukuumadda Somaliland ay si rasmiya u shaacisay in xulafada uu hogaaminayo Korneel Caare ay wadahadal la furtay ayaa waxaa arrintaasi aragtiyo kala duwan ka bixiyey bulshada gobolka Sanaag, iyagoo ay Korneel Caare iyo xukuumaddaba ay u soo jeediyeen in ay meel dhexe isugu yimaadaan, wax walbana ay ku wada dhammeeyaan wadahadal iyo xal. Bulshada magaalada Ceerigaabo oo Badda Cas TV wax ka weydiiyeyna waxaa ka mid ah hadalladoodii.
Waxaan soo dhoweynaynaa hadal ay dhowaan ka soo yeedhay oo ah inay waxa weeye Korneel Caare iyo xulafada isaga la socota inay waxa weeye wadahadal la furto, isla markaana waxa weeyaan ay wadahadal ku xalinayaan, wadaxaajood iyo is-afgaradna inuu ku dhammaado aanu rajeynayno. Caare waxa weeye waa nin ka tirsan ciidamadii qaranka ka tirsanaa, isla markaana sumcad weyn ku leh, guulo badanna Somaliland u soo hooyey. Waxa weeye shakhsigu waxbuu diidi karaa. Waxaan u malaynayaa Muuse iyo inay si fiican isu fahmi doonaan Caare, waayo Muuse isba wuxuu ahaa jamhad diiday xukuumaddii dhexe. Isagaa garanaya waxa ay dhibaato leedahay inaad duurka wareegtid oo maalinba aad xukuumadii ku bacsato. Marka waxaan rajeynaya inay isafgarad, maadaama uu waayo arag yahay Caarena. Waxaanu leenahay adigana waad ku mahadsan tahay intaad markii horena amniga ilaalisay. Haddii allaba kuu ron yahay ee aad ahayd nin mar kasta isagu mabda' diiday iyo aragti siyaasadeed, laakiin aan diidin jiritaanka iyo Jamhuuriyadda Somaliland.
Say kula muuqataa arrinta Korneel Caare in xukuumadda ay wadahadal iyo xal ay ku dhammayso?
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waa salaamantihiin Qurbaawi iyo saaxiibkii niyo. Horta kolley aniga waxay la muuqataa in arrinta xal lagu dhammeeyo, sababtoo ah kolley haddii arrintu sida kasii adkaato dagaal baa dhacaya, burbur baa imanaya. Xukuumaddu laftigeedu dee inay isa sii geejiso dani kuma jirto, oo xukuumaddu mar kastaba inay istabciso oo shacabkii iyo dee wadahadalka ay furto iyadu ayaa looga baahan yahay. Muuse Biixina dee inuu weli digtii Siyaad Barre ku jiro uu askariga u ahaa maanta yaa dee maaha inuu iska saaro weeye. Muuse waxaan leenahay wadahadal ogolow. Haddii aanay dowladdu ogolaanin wadahadalka oo aanay iyadu wax debcin oo aanay siyaasadda xaggeeda ka fududayn, dee waxbaba ma fududaanayaan. Mana jirtoba dee Caare sida ii muuqata aniga dowlad dhexdhexaada oo maba jirtoba aan is oran karaaba, sababtoo ah haddii dowlad dhexdhexaadii jirto oo la aamini karo oo la isku halayn karo, dee arrintuba dee marba ma noqoteen dee in marba si loo kala cararo, marba dee buur iyo dhufays la kala galo. Marka anu waxaan u arkaa arrintaasu inay wadahadal ay ku wanaagsan tahay in wadahadal.
In xukuumaddu la furto Korneel Caare sidee kula muuqataa?
Waxay la muuqataa inay wanaagsan tahay nabaddu, dalka wanaagsan tahay, magaalada wanaagsan tahay, ummadda muslimka wanaagsan tahay. Aanay dhiigga muslimka la daadinayaa wuxuu yahay in la heshiiyo oo lagu keeno wada heshiis. Waa aad bay u wanaagsan tahay. Waxaanu leenahay heshiiya, nabadda ku soo dhammeeya, xasiloonida magaalada, gobolka, meel kastaba nabaddu waa wanaagsan tahay. Nabadda hala ilaaliyo. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa in arrintaasi nabadgelyo ay ku soo dhammaato.
Dowladdu waxay xaq u leedahay inay mar walba arrintu siday ku xasha ku tahay gasho oo nabadgelyada si loo ilaaliyo ay wadahadal la samayso oo wadahadal la gasho Korneyl Caare, maadaama ay garanayso marinadiisa iyo nidaamkiisa uu ahaa mid hore uga tirsan dowladda, ahna saraakiishii ugu sarsaraysay ee ka jiray gobolka Sanaag. Waxaa muhiima mar kasta in loo maro tallaabo sharci ah in wadahadal la sameeyo.
Waxaan sheegayaa walaale, Korneyl Caare horta waa nin muwaadina oo reer Somaliland ah. Marka dowladdu inay la hadasho oo wadahadal ay sameeyaan, wallaahi aad bay u fiican tahay. Waa nin muwaadina. Dowladdeenna curdinkaale de uma fiicna hadeerto in qalalaasa iyo ay ka dhacaan, dhibaatooyin ka dhacaan, oo dee dagaalla wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Marka waxaan oran lahaa aad baan u soo dhaweynaynaa dowladdu inay la hadasho, wadahadal la samayso Korneyl Caare. Aad baan u soo dhaweynaynaa.
In xukuumaddu ay wadahadal la furto Korneel Caare si nabad looga gaadho iyo xal arrimaha xurgufta ee dhex yaalla.
Waxaan u arkaa waddanku wuxuu leeyahay cadowyo badan, laynamana aqoonsanaa. Waxaan leeyahay Care iyo arrintiisaas in nabadgelyo lagu dhammeeyo oo dowladduna daafta dhigto, iyaguna ay daafta dhigaan, nabadgelyo sidii islaaxa lagu dhammeeyo ayaan mataqaana anagu aanu ku talinaynaa. Taasaanu soo dhoweynaynaa annagu, waddankuna nabad ahaado, saasaanu anagu mataqaana aanu ku talinaynaa, dowladdana kula talinaynaa, qolada kalena kula talinaynaa.
Xukuumadda waxaanu leenahay xalku maaha in xabad la rido, xalku maaha in dad lasoo xidhxidho, xalku maaha in muxuu ahaayey dadka loo cagajugleeyo. Xalka saxda ah ee loo baahan yahay waxa weeye in loo tanaasulo, wax kastuu xal ku imanayana bulshada ee loogu dhagasamaado. Jamhaddana waxaanu leenahay mar labaad iyo mar saddexaadba waanu ognahay dalkan iyo dadkanba in Aad in badan u soo shaqayseen, weliba muxuu ahaaye Caare, waxaanu leenahay dalkaaga iyo dadkaaga adiguna u tanaasul, xukuumadduna tanaasul intaa ka badan ha keento.
Waxaan kale oo xukuumadda ugu baaqayaa iyo madaxweynaha iyo wasiirka arrimaha gudaha, waxaan ugu baaqayaa inay macangegnimada laftarkoodu iska daayaan oo ay soo dabcaan oo meel dhexe la isugu yimaado, waayo saamayn badan waxani waa beelo, saamayn badan ayuuna ku leeyahay korneelku beelahiisa. Waad arkayseen Cerigaabo iyo Burco sidii looga mudaharaaday.
Siciid Muuse Faarax, warbaahinta Badacas TV, Ceerigaabo.